Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaah boqorkaa mahad iska leh inoo suurtogeliya maanta halkaan isugu nimaadno. Runtii maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 2deedii 2025, waxaan halkan heshiis ku kala saxeexanay oo runtii aad uga mahad celinayaa hay-adda Mercy Cross oo aas-aasihii hosbitaalkan caruurta ee Mass Hospital ee Hargeysa ku yaala. Runtii dhakhtarkaas oo u ah Somaliland lafdhabar ama xudun u ah oo la iskaga wada yimaado dhammaan geyga Somaliland iyo geyga Soomaalidu degan tahayba. Hay-addan Mercy Cross runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa oo Daniel ka joogay iyo Jessica oo ah aas-aasayaashii. Agreementigan iminkaan saxeexanay maanta waa kii labaad. 3 sano ayay soo wadeen iminka muddo ah. Waxay daweeyeen caruur aada u fara badan oo ilaa 15 gaaraysa. Waxay tababareen macalimiin badan, dhakhaatiir badan, qalimo badan bay ka fuliyeen. Runtii service aada u qurux badan oo aan aada uga mahad celinayno ayay sameeyeen. Marka anagoo runtii ka duulaynaa barnaamij siyaadka xisbiga dowladda Wadajir Waxqabad, oon agaasimaha Khatrana aada ugu mahadnaqayo xiriirka wanaagsan ee la sameeyeen iyo wada shaqeynta ka dhexaysa hay-adaha inaga caawiya adeega caafimaadka oo ugu horeeyaan Mercy Cross, Daniel iyo Jessica, aad baan ku mahadnaqaynaa. Iminkana heshiiskani waa 3da sano ee soo socda, haddii Ilaahay nagu simo, ayaa waxay naga caawin doonaan barnaamijka hore usii wadeen oo dib loo cusboonaysiiyey, oo runtii caruur gaaraysa 15,000 ilaa caruur ka badan ay naga daweyn doonaan, caruurtaas oo ku kala nool meelaha hard to reachka ah, meelaha deegaamada baahidooda aada u badan tahay. Barnaamijkaasoo isna isugu jira gaari ambulance iyo mobile clinic oo runtii meelaha hard to reachkana aadi doono oo dad badan ka faa'iidaysan doonaan. Runtii dee xukuumaddani waa Wadajir Waxqabad, meel kasta oo dane aan dan moodna waan gelaynaa. Agaasima marlabaad baan Khadra, Doctor Khadra, u mahadnaqayaa wanaagga iyo cooperationka ay la samaysay. Markaa Mercy Cross, Daniel, aad iyo aad maad ka mahad celinayna. Insha Allah dee 3da sano soo socda waxaan rajaynaynaa inaan halkan iminka maanta aan joogno aan hore uga sii soconno oo caafimaadkaan hormarino oo la tayeeyo dawooyinka iyo dhakhaatiirtaba. Runtii waxaa kaloo naga caawinayaan dhakhaatiirta in la tayeeyo oo training loo sameeyo si maad aragtay loo gaaro meelaha higsiga aan rabno, goalka aan rabno inaan gaarno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan ka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Jazakallah khayr, khayr alla siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.